الجنان والفوز والغنيمة، فخذها بالمعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
Cali Fooldheere Media.
Culuumta diiniga iyo culimo aad u wanaagsan, gudbintoodu wacan tahay ayaa kuugu diyaare. Ku xirnow cashirada ay bixiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحديث 37، xadiidka 37aad. هذا محله. الألفة، isu dumidda, macnaha waa inay dadku ay midoobaan oo ay isu soo dhoweeyaan dadka muslimiinta. Haadaa maxaluha. Waa darsigeynii 18aad ee kitaabkayna Tuxfatulmushtaaq. Waxaan soo gaarnay xadiidka 37aad ee kitaabka. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaha al-ulfa. Ulfadu waxa waaye macnaha muslimiintu inay issoo dumaan oo isdhoweeyaan oo ay maaragtay isxiriiriyaan, ay isu damqadaan, ay dad isdhex galo oo bulsho isdhex gasho oo isu jilacsan oo ismaqasho oo isxiriiriya xiriirisa inay noqdaan dadka muslimiinta. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: almu'minu, mu'minku, ruuxa mu'minkaah, mu'lafun, waa mid la dumo oo waa mid la soo dhoweeyo. Walaa khayra, khayrna kuma sugna, fii man duul dhexdiisa, fii man ruux dhexdiisa ama duul, laa ya'lafu, aan wax dumaynin oo dadka aan soo dhoweynin, walaa yu'lafu, asagana aan la dumaynin. Qof aan la soo dhoweyneyn asaguna aan wax soo dhoweyneyn, qofkaasi wax khayra ma lahan, ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka ah. Marka xadiidku sida aad ujeeda, Abu Hureyra laga wariyay saxaabiga la yidhahdee, nabigu wuxuu leeyahy sala allahu wasalam wabaarak calayhi: ruuxa mu'minka waa ruux mar walba mu'lafa, macnaha ruux la dumi karo oo dabacsan oo lasoo dhoweeya waa ruuxa mu'minka. Sababtuna waxaa waa la leeyahay lixusni khulqihi wa suhuulati tibaacihi wa liini jaanibihi, macnaha dabeecadiisa oo wanaagsan, dabeecadiisoo ah dabeecad sahlan oo qof qalafa uusan ahayn darteed ayaa loo soo dhoweynayaoo qofka mu'minka qof noocaasa inuu noqdaa la rabaa, lasoo dhowey karo oo dabacsan oo qofkii markaas mu'min ahoo soo dhoweynaya u dabacsan. Walaa khayra fii man laa ya'lafu walaa yu'laf. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: khayr male qof aan wax asagu dumaynin, aan soo dhoweynin dadka, asagana aan la soo dhoweynin. Oo wuxuu wax u soo dhowey la-yahay liducfihi ama liducfi iimaanihi iyo wa cusri akhlaaqihi wa suu'i dibaacihi. Waa qof oo macnaha iimaankiisu daciif yahay, dabeecaddiisu iska qallafsan tahay ee dabeecad culus, akhlaaqdiisu ay maaragtay culus tahay oon dadka aada ula qabsan karin, iska qalafa. Qofka noocaasa khayr kuma sugnoor nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka dadka mu'miniinta inay noqdaan dad isu dulmo, mar walba isdhoweeyo. Maxaa yeelay ulfada ama maaragtay midnimada dadka ay sameynayaan, issoo dhowaanayaan, waa midda keeni karta in xarigga Ilaahay la wada qabsado iyo kitaabka Ilaahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiica, marka Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy. Midnimada iyo isdhexgalka muslimiinta waxaa ku xasilaya marka in ay dadkii xarigga Ilaahay wada qabsadaan. Laakiin taas diidkeeda marka la sameeyo, waxaa imaanaya in la kala dido oo wax is aamino la waayo, wax wax isla qabsado, masaalixdii caamada ahayd iyo danihii guud iyo midii diineed iyo midii adduunye, midii aakhiraba dad isla qabsada in la waayo, qofba meel ay taagan tahay, saasaa imaanayso, waana laga fiican yahay. Mar walba waxaa fiican qof oo dabacsan oo dadka anfaca inuu qofka mu'minkaa noqdo. Saa darteed waxaa jirtay axaadiida waxaa ku timiday: khayru nnaasi anfacuhum linnaas.
Macnaha dadka waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan oo Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay midka bulshada waxtarka badan oo xoolihiisa bulshada uga gargaara, jaahiisa iyo sharaftiisa iyo aqoontiisa bulshada uga gargaara. Maxaa yeelay dadkan waa addoomanka Ilaahay. Addoomanka Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay addoomankiisa qofka addoomanka kale wax u tara oo anfac badan, kaasaa Ilaahay u jecel yahay. Xadiisku marka wuxuu nagu boorinaa inaan noqono mar walba dad isu dabacsan, isxiriirin kara, isjecel, wada socda, isku aragti iyo maaragtay hadaf guud wada ilaashanaya, inay dadka mu'miniinta ay noqdaan. Marka taasi midna dhib ma lahan haddii macnaha dadka mu'miniinta labada qofood hadday khilaaf u dhexeeyo ama wax uun laysku diidan ay jiraan, wax dhibaata ma lahan. Laakiin waa inaad haddana wax aan isku waafaqsannahay ay jiraan oo aan wada ilaashanayno oo waxaas aan isku diidannaho dhan ka weyn. Ilaa waxaa naga dhexeeya kelimadii tawxiidka oo iimaankii naga dhexeeyo, diintii islaamkii ayaa naga wada dhexeeyo. Waa inaan taas marka ku wada socon karnaa, isku xiriirinaa, ku walaalownaa. Waxa yaroo maaragtay laga yaabo marka bayna jamaaca wa jamaacane, jamaacadan iyo jamaacadan kale wax ka dhexeeya, waxyaabahaas wax qiimaa weyn ay leeyihiin ma ahan, hadaf weyn wax laga dhigtana ma aha. Alxadiisu 38, xadiidka 38aad. Hada maxaluhu albashaasha. Haadihi tani albashaashatu kan wuxuu ku saabsan yahay haddana xadiidkan 38aad wuxuu ka hadlaa waxyaabo badan uu ka hadli doonaa, laakiin hadda ciwaanka uu sheekhu u sameeyey waxaa waaye bashaasha. Bashaashada waa furfurnaashada, qofku qof furfuran inuu noqdo oo dadka soo dhaweeyo mar walba, dabeecadiisu ay aada u dabacsan tahay. Waa kii hadda uunbow ka ag dhow yahay. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala Abu Dar wuxuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: tabasumuka, dhoola cadayntaada, fii wajhi akhiika, walaalkaa wejigiisa aad ku dhoola cadayso, laka adiga sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Wa amruka, faritaankaaga, bilmacruufi, macruufka aad dadka farto, iyo wanahyuka, reebidaada, cani lmunkari, munkarka aad ka reebto dadkana, sadaqatun, sadaqay kuu tahay, waa sadaqo. Wa irshaaduka, adiga hanuunintaada, alrajula, ninka aad hanuuniso, fii ardi dalaali, baadida dhulka aad ku hanuuniso. Haddii qof lunsan ee ka lumay wadadii uu ku socday aad ku duudo wadadii, aad tiraahdo wadadii iyo meeshaad rabto waa taasne, laka adiga sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Wa basaruka, tusintaada, lirajuli, ninkii aad tusiso, ninkaasoo arradiyi ilbasari, araggiisa uu liito, laka adiga sadaqatun, sadaqay kuu tahay haddane. Wa imaadatuka, adiga zuulintaada ama leexintaada, wa imaadatuka, zuulintaada, alxajara, dhagaxa aad ka zuuliso wadada, iyo washawkata, qodaxda, iyo walcadma, lafta, intaasba cani ariiqi, wadada haddaad ka zuuliso ood ka leexiso, laka adiga sadaqatun, sadaqay kuu tahay haddane. Wa ifraaquka, adiga shubidaada ama banayntaada, min dalwika, wadaantaada aad ka gidisood ka banayso, fii dalwi akhiika, walaalkaa wadaantiisana aad ku banaysane, laka adiga sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Xadiidku marka wax badan oo jawaanib fara badan oo khayriya ayuu tilmaamayaa. Jumlada koowaad wuxuu yiri nabigu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa midda uu shiikhuna usoo qaatay: tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Furfurnaanta iyo dhoola cadaynta, tabasumuka waa dhoola cadayn, dhoola cadayntaada oo walaalkaa wejigiisa aad ku dhoola cadayso, adoo faraxsan oo u qoslaya aada walaalkaa muslima la kulanto, yaa waa sadaqa uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas bal fiiri, waa wax weyn waay. Intaas yar maxay kaa dhibaysaa? Wax dhiba kuguma hayso. Intaasaa sadaqa lagaaga qoraya, wax weliba aan la yaraysan karin oo nabigu waatuu lahay macnaha ee khayrkaba mar walba ha yaraysan, laa taxqirana min almacruufi shayan walow an talqaa akhaaka biwajhin taliqin. Soomahay waxa wanaaggaa weligaa lama fuudeysto, walow haba ha ahaadaan inaad walaalkaa kale weji furfuran aad kula kulanto, intaasba Allah ka dhigay. Marka qaybta koowaad, jumlada koowaad waa sidaasoo inaad walaalkaa muslima markaad la kulmayso adoo faraxsan bashaasha aada la kulanto, sadaqay kuu tahay. Jumlada labaad wuxuu yiri nabigu: wa amruka bilmacruufi wa nahyuka cani lmunkari sadaqa. Waa inaad macruufka iyo wanaagga dadka farto, xumaantana aad ka reebto, intaas ayaduna sadaqa lagaga qoraya. Jumlada saddexaad xadiidku uu ka kooban waxay tahay: wa irshaaduka arajula fii ardi dalaali laka sadaqa. Qof lunsan ee wadadii ay ku socotay ka luntay haddaad aragto Adoo meeshiina kala garanayo, haddii aad hanuuniso, tira war wadadii aad ku socotay meel hebel iyo tuulo hebel iyo deegaan hebel wadadiisi waa taas, intaa markaad u samayso wadada aad ku riddo, sadaqay kuu taha. Haddane wabasaruka lirajuli radii'i albasari laka sadaqa. Haddane qof oo indhoola ama indhalahayn xoogaa aragga ku liito, haddii aad wadada aad gacanta ka qabatay, wadada aad ku duudana, idna waa sadaqo. Waimaadatuka alxajara washawkata walcadma can dariiqi laka sadaqa. Haddaad xumaantii, macnaha wixii dhibka ahay, dhagax iyo dhagaxa iyo qodaxda iyo lafta iyo waxyaabaha qashinka ahoo jirka jidka lasoo dhigo ama lagu soo daadiyo, haddaad ka wareejisane, ayadana waa sadaqo uu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka dadka muslimiinta aad iyo aad in loogu baraarugo ayaa muhim ah. Waxaad moodaa wadooyinka hadda inayna maaragtay wadooyinka oo maaragtay magaalooyinka markaad dhex marayso, wadadu meeshii dhagaxa iyo qashinka iyo waxa wasakhda ha laga qaada la yidhi, dadku taa inay u bedeleenba inay soo dhigaan uun. Qof walba gurigiisuu kasoo xaaqaya, kasoo bixinayaa, meeshaa wadada ummadda ka dhexaysa kusoo shubaya. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxumo ah, ee dhaqan xumana ah, ee midda labaad haddane aad iyo aadna diinta islaamka uga soo horjeedo. Marka in lagu baraarugo arrintaas oo muslimiintu ay aad iyo aad ay isugu tirtirsiiyaan dadka deriska inaan arrimahaas oo kale laysku dhibaataynin, aaday idna maaragtay muhim u tahay. Wuxuu ugu dambeyn jumlada ugu dambeysa xadiidka nabigu wuxuu ku tilmaamay: wa ifraaquka min dalwika fii dalwi akhiika laka sadaqa. Haddaa adoo ceel shubanaya oo biyo dhaansanayo, walaalkaa kaleento maskiin ahoo markaas laga yaaba inuu shubo karin, aad biyihii markaad wadaantaada in soo gashato, aad markii asaga aad biyeysato, markaad wadaantaadi la soo baxdo aada ugu gediso asagane ee adiga aad sii doonato, arrintaas ayadana sadaqay kuu tahay, sadaqay kuu tahay. Ceelkaas aad biyaha ka soo saartay ee walaalkaa wadaantaadii aad ka rogtay oo wadaanta walaalkaa muslimka kale aad ku rogtay, ayadana sadaqay kuu tahay. Marka xadiidku waa xadiid aad iyo aad qayim u ah, waxyaabo badan oo khayra ayuuna tilmaamayaa. Waxaa soo saaray xadiidka ama wariyay Imaamu Tirmidi kitaabkiisa jaamica ah. In sha Allahu tacaala darsigeyni halkaas ayuu ku siman yahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
شعب بلا أخلاق مصيبة جسيمة، فانظر إلى الآفاق والحالة الأليمة، إذا فشى النفاق والغش والنميمة والبخل والشقاق والجور والظليمة.